Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn ciidamo cusub oo aad u tababaran oo la wareegay amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli amniga madaxtooyada Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey walaac laga muujinayey ama cabsi amni ay ka jirtay Villa Soomaaliya. Faahfaahin ku saabsan ciidamadan cusub ee amniga madaxweynaha la wareegay ayaan macluumaadkaaga hayaa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu amray in madaxtooyada iyo agagaaraheeda lagu rakibo qalab ka hortaga diyaaradaha daroonka ah ee waxbasaasa iyo kuwa qaraxyada, iyadoo laga hortegayo inay dhacdo wixii dhacay habeenkii Jimcaha oo madaxtooyada lagu arkay diyaarado daroona oo qaraxyo wada. Macluumaad ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka falceliyey warkii ka soo baxay Donald Trump ee duqayntii Puntland. Puntland dhankeedana si ka duwan dowladda federaalka ayay uga hadashay duqayntii Maraykanka. Macluumaadkan iyo warar kale ayaanu kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaha, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeenna aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabo warkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amnigiisa aada loo adkeeyey, iyadoona ciidamo cusub ay amnigiisa la wareegeen. Ciidamadan waa kuwa aada u tababaran oo dhowaan dalka Serbiya lagu soo tababaray, waana ciidamo markaasi tababar qaasa haysta. Muddo sanad ah ayayna tababar ku qaadanayeen dalkaasi. Ciidamadan waxay si gaara ula wareegeen amniga xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guriga uu ka degan yahay Villa Soomaaliya, iyadoona ciidankan aysan halkaasi wax dhaqdhaqaaqa u ogolayn, keliyana iyaga ayaa halkaasi ka taliya. Sidoo kalena waxa ay og yihiin ama shaksi iyaga ay og yihiin oo keliya ayaa halkaasi laga sii daaya. Arrintan waxay ku soo aaday iyadoo habeenkii Jimcaha madaxtooyada qalqal laga dareemay kadib diyaarad qarax waday oo daroona lagu arkay madaxtooyada, iyadoona ciidamada koofi casta ee madaxtooyadana ay rasaas ku rideen, qorayga dhishiikaana ay u adeegsanayeen si ay diyaaraddaasi usoo ridaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu amar ku bixiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan qalab loogu rakibo madaxtooyada Soomaaliya iyo hareeraheeda, si aan mar kale lagu arkin madaxtooyada iyo meelaha ka agdhowba in diyaarado daroona ay kasoo agdhowaadaan, sidoo kalena aysan usoo laaban dhacdadii habeenkii Jimcaha ee diyaaradda daroonka ahayd oo ciidamada madaxtooyada habeenkii oo dhan ay la dagaalamayeen ilaa subaxii, taasi oo ay ku guuldaraysteen inay dhulka soo dhigaan. Qalabkan waa mid fudud oo dalka dibaddiisa laga keenayo. Madaxweynuhuna wuxuu amray in toddobaadkan gudihiisa qalabkaasi dalka la keeno, qiimo kasta oo ku baxayana dowladdu ay bixin doonto, laguna rakibi doono madaxtooyada iyo meelaha ka agdhow. Qalabka waa laba nooc. Midna waa mid aan shalay xogtiisa idinla wadaagnay oo ciidamada madaxtooyada ay adeegsan karaan, waana qalab fudud oo qiimo yar jooga, keliyana diyaaradda iyadoo aan qarxin amba dhulka la dhigin si degan loo soo dejin karo, iyadoo aysan waxyeelo gaarin. Sidoo kalena waxa ku jira la eegi karo ama la arki karo, haddii qaraxyo ay wadana laga hortegi karo inay qaraxdo. Sidoo kalena system ayay wadataa ama ayuu wataa qalabkan, iyadoo hawada ka saaraya anteenooyinka iyo sidoo kale wax kasta oo qarxi kara oo daroonka ku jirta. Haddii ay tahay mid wax duubtana oo wax basaastana, iyada qudheedana ciidamada iyaga ayaa la macaamili karaa. Qalabka labaadna waa mid madaxtooyada lagu xirayo ama meesha aad rabto aad ku xiran karto. Diyaarad daroona haddii lasoo kiciyo oo dhinaca qalabkan uu ku xiran yahay uu soo aadana, maba kacayso diyaaradda, oo systemka ayaa diidaya oo diyaaradda inay duusho ayaysan u ogolaanaynin qalabkan. Waxaana aad u isticmaala qalabkan labaad Maraykanka iyo hay-adaha ajaanibta ee degan Xalane, kuwaasi oo hareeraha Xalane aan u ogolayn in wax diyaarada laga kiciyo ama daroon loo adeegsado. Sidoo kale qalabkan wuxuu ku rakiban yahay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, halkaasina looma ogolo wax diyaarad daroon ah oo halkaas wax ka duubi karta, oo diyaaradda maba kacaysaba. Madaxtooyadana waxaa la sheegay in qalabkaasi oo kale ay u baahan tahay. Sidoo kalena madaxweynuhu uu hadda amray in sida ugu dhaqsiyaha badan dalka loo keeno looguna rakibo madaxtooyada Soomaaliya. Arrintan diyaaradda daroonka waxay ku soo beegmaysaa xilli warbixinada ay sheegayaan in ISIS iyo Al-Shabaab ay bilaabeen isticmaalka daroniska si ay u fuliyaan weeraro bam ah. Daacish ayaana ku sugan buuraha Puntland, halka Al-Shabaabna ay ku xoog badan yihiin gobollada bartamaha iyo koonfurta dalka. Labada kooxoodba waxay dagaal kula jiraan dowladda federaalka Soomaaliya. Daacishna Puntland ayay si gaara dagaal ugula jirtaa. Qaramada Midoobena waxay dhaqaale aan Xad lahayn ku bixisaa ama dhaqaale zaa'ida ama dhaqaale badan ay ku bixisaaba sidii kooxahan dalka looga sifayn lahaa. Dhanka kale, Al-Shabaab waxay ku howlan tahay sidii markaasi ay u sii haysan lahayd gobollada dalka meelo ka mid ah oo ay hadda joogaan, inkastoo howlgallo culus ay hadda ka socdaan Hiiraan iyo gobollada kale. Al-Shabaab hadda dagaaladaasi ku socda marka laga soo tago, waxaa yaraatay awooddii Muqdisho ay ku lahayd, iyadoona ciidamada ammaanka ay har iyo habeen u taagan yihiin inay kooxaha khawaarijta ka difaacaan dalka, isla markaana wixii cadow ku ah ummadda Soomaaliyeed oo nabadgelyadooda halis ku ah ayay gacanta ku dhigayaan. Ciidamadana kontaroolo aad u fara badan ayay ku leeyihiin magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha diyaaradahan daroonka ah, qalabka lagu xirayo madaxtooyada iyo waxyaabaha kale, wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Markana waxaan eegeynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka falceliyey warka ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee uu ku sheegay in ay Soomaaliya ka fuliyeen weerar dhanka cirka ah. "Waxaan amar ku bixiyey in weeraro cirka ah oo si gaara loola beegsanayo kooxaha argagixisada Daacish iyo Shabaab in lagu qaado deegaano ka tirsan Puntland," ayuu Trump yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay in lagu wargeliyey weerarkii Maraykanka ee lala beegsaday hogaanka sare ee Daacish ee waqooyiga Soomaaliya fiidnimadii xalay. Wuxuu qirayaa taageerada aan kala go'a lahayn ee Maraykanka ee dagaalka ka dhanka ah argagixisada caalamiga ah, wuxuuna soo dhoweynayaa ballanqaadka sii socda ee hoos yimaada hogaanka go'aanka leh ee madaxweyne Trump. Howlgalkii ugu dambeeyey wuxuu xoojinayaa iskaashiga amniga ee xoogan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka ee la dagaalanka khataraha xagjirka. Soomaaliya waxay ku taagan tahay inay la shaqayso xulafadeeda si loo ciribtiro argagixisada caalamiga ah loona xaqiijiyo xasiloonida gobolka, ayuu madaxweynuhu ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Waa Xasan Sheekh. Xogeeyaha gaashaandhigga Maraykanka ayaa isna sheegay in weerarka lagu beegsaday xubno ka tirsan Daacishta Soomaaliya oo ku sugnaa buuraha Golis ee maamul goboleedka Puntland. Marka madaxweyne Xasan Sheekh qoraalkan uu soo saaray, Puntland ayaa si ka duwan sidaasi uga hadashay duqeyntii Maraykanka. Maamul goboleedka Puntland oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa si ka duwan dowladda federaalka uga hadlay duqeyn uu Sabtidii Maraykanka ka geystay aagga buuraha Calmiskaad, taasi oo lagu beegsaday kooxda Daacish. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in duqeyntan uu fuliyey Maraykanka, islamarkaana lala socodsiiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, qoraalka Puntland waxaa lagu sheegay in weerarka uu daba socday howlgalka ay qaadeen ciidamada Puntland, ayna si wadajir ah u fuliyeen Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta, oo ay uga mahadcelisay taageeradooda ku aadan dagaalka Daacish ka dhana. Puntland waxay shaaca ka qaaday in howlgalka uu haatan galay wejigiisa labaad, islamarkaana ujeedka uu yahay in laga adkaado maleeshiyada Daacish. Wararkaasi ayaa xilligan Sahanka TV ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.